Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa reer Somaliland meel kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamay, sharaf iyo karaamo. Saaxiibayaal, maanta waxaan idiin wadaa muuqaal cajiiba. Waxa weeye nimankii Harti, nimankii halkaa Hiil Harti ku yimid, cuqaashoodii iyo madaxdoodii oo oohintii, duufkii, xaarkii, shubankii intaba isku daray ayaan maanta idiin wadaa. Muuqaalkan keliya waxaad liqsiisaan share liqsii oo like liqsii, fikradaadana xagga hoose nagula wadaag. Nin suldaana, nin isma oo ismada dhaqanka Sool ka mida, ciduu ka yahay niyo garan maayo Harti, balse ninkaas waxa weeye xaar iyo biyuhuusaa isugu shubayaa, suun buu isla dhacayaa dhow dhow intuu qaatay. Waxa weeye marna waa weerar, marna waa cabasho. Tallaayo, Ilaahu Muusiyo tolkii naga hay buu leeyay, Ilaahow Isaaq naga hay, Isaaq baana dhacay. Waaryaahe, waaryaahe, subxaa ilayn Garaadlaawo Jaamac waxa weeye garaadkooga ugu sarreeyaa waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Waa master dagaalka gala ninkii yidhi ee magala, isagoo isim Hartiyada, isagoo isim umadeeda, waa ninkii dagaalka gala yidhi. Ilayn kii uunbay kuwana daba socdaan, waa isimadii ka yaryaraa. Bal marka hore muuqaal uu leeyahay waxaan idin tusayaa. Harti Waqooyi waxaa ka maqan Qorilugud baa ka maqan. Sanaag majority intoo dhan annagaa leh. Sanaag marka la badiyo ama Sanaag marka saddex qaybood loo qaybiyo, laba qaybood annagaa leh, inta kale Garxajis baa dega. Reerahan xuduudda wadaagno ama reerahan dariskana, Habar Jecliyo, magaranaysa, Habar Yoonis, dhulbay naga dhaceen. Tollaayey, wallaahi haddaad nagu soo duushaan Isaaqow, wallaahi ilkaa idinka daadinana. Waxa weeye dhulkayga baan la soo noqonanaa. Waxa weeye Isaaq waana dhacay, Isaaq waa naga adkaa, dhul buu naga xoogay. Isagoo saa u hadlaya oo oohintiisa iyo magaranaysaye saxaradiisa aan la kala garanayn. Bal waa kanay leega.
Harti Waqooyi dhul badan baa ka maqan oo ay ka mid tahay Saraar, ay ka mid tahay Caynaba, ay ka mid tahay Qorilugud, ay ka mid tahay gobolka Sanaag majoritigiisa inuu gacanta Harti dib uu soo geli doono. Haddaad diiddaan iyada wax laysu hamranayaa ma jirto. Saddex qodob miduun bay noqonaysaa arrinta Ceergaabo. Gaalkacayoo kale laba calan inay kala yeelato heshiis lagu yahay, hal maamul inay noqoto heshiis lagu yahay, ya in loo kala awood bato, loo kala xoog bato. Xildhibaan xasaanad le ma jiro oo Puntland wakhtigeedii ah.
Muuqaalkaa waad ila arkaysiin. Waxa uu leeyahay Isaaqow dhulkayagii baad haysatiin, ma garanaysa, deegaanadayadii baa idinka guurnay, ma garanaysaye. Waxa weeye annagu dhulkay haddaad mar daba weerar nagu soo qaadiin, annagu waxa weeye dhulka, ma garanaysaye, waxaan la soo noqon doonaa dhulkayagaan la soo noqon doonaa. Waxa uu muuqaalkaa waxa uu leeyahay Sanaag baa naga maqan, qaybihiisa ugu badan annagaa le, Qorilugud baa naga maqan, Cayna baa naga maqan, Oog baanu xitaa qayb ka degnaa. Ninka sidaa u hadlaya dee waa isim weeyi, isim Hartiyeed weeyi. Waxa weeye odayaashan waxba iskuma falayaan. Bal waxaan idin tusi doonaa muuqaal uu cabaadayuu kale uu leeyahay waxa weeye Isaaq baa dhul naga haysta. Waxa weeye Isaaqow, haddii aad duulaan nagu soo qaadiin, wallaahi bilaahi, waxa weeye annagu waxaanu soo qaadan doonaa dhulkayga hore aad nooga qaadeen. Waxa weeye saasuu leeyahay. Waxaan idin tusayaa muuqaal kale uu leeyahay annagu Isaaq daris wanaag baanu haynaa, waxaanu haynaa jaarnimaanu haynaa, waa dad aan iska guursanno, waa dad magaranaysa gabdhaha ee guursada, waa dad aan gabdhahooda guursanno, waxa weeye waa dad aan abti iyo wiilkii nahay. Isagoo saale ayaan idin tusayaa. Waxa uu kale uu sheegayaa ciidamadii maalintii labada bishii sideedaad 25-keedii annagaa ciidamada horta annagaa joojinay. Ma nin dhul adeer, ma nin dhul ka maqan yahay oo gurigiisii maqan yahay ayaa ciidamadiisa joojiya? Ma taasaad iga dhaadhicinaysaa? Dhammaan salaadiinta Harti waxa weeye waa kuwa suunka sidaa iskula dhacaya, waa kuwo hoog iyo balanbal iyo bayhoof, ma garanaysaa, uu sugnaaday weeye. Bal marka hore muuqaalkaa uu kala hadlayo hadda waa hal muuqaal, hal goob buu ku wada duubay, wuuna inoo hanjabayaa, wuuna cabanayaa, ciidamada annagaa joojinuu nooleeyahay. Waxaan ninkaa odaygaa waxaan ku odhan lahaa, adeer, sidaad dhuusada ula xishootid hadalkaaga nacasnimadaa ula xisho. Bal waa kan horta muuqaal kale ila daawada.
Anoo ka turjumaya isimada dhaqanka beesha Harti, gaar ahaan Harti Waqooyi, in aan nabadgelyo u hayno, deris wanaag u hayno, wada dhalasho iyo haddii bay kuu runya wada noolaasho u hayno.
Hartiyow, ma Garaad Jaamac baanu arkanaa? Ma kan marna cabanaya marna noo hanjabaya ayaannu arkanaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhuumasho dhabarku muuqdo, dhuumasho dhabarku muuqdo ma fiicna. Kolkaa waxaan leeyahay, waar Hartiyow, odayaashan cabtooyada ah Een waxba laga dhagaysan karin, een caqliga ku filan lahayn, waa kaasoo midhan intuu hal goob muuqaal ku wada duubo, hal hadal midna isku tooganaya, midna ku faanaya. Waar faanka odayaashu xaggay ka keeneen? Waar waxaan idhaahdaa un dadkani iyo ummaddan halkay faanka kala timid? Ileen waa ummad isimkoodoo dhan iyo haldoorkoodoo haldoorkay sheegtaan oo dhanba uu faan iyo faataabakh iyo magahanjabaad uu ka samaysan yahay. War waxaan leeyahay ninkaasoo miidhan Garaad Jaamac baanu ogeyn oo dagaalka masaakiin yaryar oo 400 oo qofa, 400,000 oo qofa dagaalka gela yidhi, oo markii dambe magaaladii ka yaaceen oo lagu kufsaday halkii dadkii dumarkii lagu kufsaday. Waxaan leeyahay anigu haddaba Harti waxaan leeyahay, anigu haddaba waxaan leeyahay beeshayda Habara Walna, anigu waxaan leeyahay Badmadow waa hadlay, annaga salaadiintaydu waa hadleen, sidaa u hadleen baa ka dhaba. Annaga salaadiintaydu marna cabaan maayaan, marna dagaal ku baaqi maayaan. Iminka ninkaas wuxuu leeyahay dhul baa naga maqan, Isaaq baa dhul laga haysta. Haddana waxau leeyahay Isaaq waxaan u haynay jaarnimo iyo wanaag, waan ka guursanaa, waynaga guursadaan. Sidaasuu leeyahay. Hal hadal iyo hal goob iyo ma garanaysaa hal shir jaraa'iduu qabtay ayuu isku tooganayaa. Ma garanaysaa isimada dhaqanka Harti, Harti baryo culus uunbaa marna faani kara, marna ooyi kara, mar dhul baana laga haystaa odhan kara. Kolkaa waxaan leeyahay waar Hartiyow, dad caqligoodu fayow yahay, dadaannu wax kala goosanno, dadaannu dagaalanno, dadaannu nabad ku wada galno, dadaannu heshiis nabadeed wada galno, dadaannu iska guursan karno, intaaba u yeedha. Sanaagta aad sheegtay iyo Caynabada aad sheegtay, ma garanaysa, iyo Qoriluguda aad sheegtayba, inama indha cascas oo Habar Yoonisa iyo oo Habar Jecle leh ayaa leh. Annagoo Habara Walana, annaga boqorkayagu waa hadlay, Boqor Badmadow waa hadlay. Badmadow waxau yidhi Jibri Abakarow idinkaa ugu badane hubka qaata. Anna waxaan leeyahay Habar Awasha kale, Ciise Muuse labkiina waxaan leeyahay warniyow dagaalka yaanaan iyaguba habar habar bay yidhaahdeene yaynaanu kala hadhin. Waxaan leeyahay Harti waxa uu sheeganaya Caynabaana laga qaaday, tollaayey, Caynabaana laga qaaday, Ceerigaaba badideeda annagaa leh, Sanaag badideeda annagaa leh, in yarbay Habar Yoonis degtaa. Habar Yoonisay ama xiniyaha salaaxa intiina social media joogtaa, ama xiniyaha salaaxa, ama maanta kolba isim ka mida isimada dhaqanka Harti baryo weyne luuqad gaar kula hadlo, haddii kale wax iska dhiciya oo ma garanaysayo dhulkiinna yaan lagu hadaaqin. Maanta siday u odhan karaan Harti? Siday odayaasha Harti u odhan karaan? Isimka Harti siduu u odhan karaa annagaa Ceerigaaba leh? How sidee bay igu suurtogelaysaa? Waxa weeye annaga dagaal baa noo iclaamisa, annagu dagaal baanu rabnaa. Waxa weeye ciidan baanu joojinaad lahaydeene, wax ciidanka aad joojiseen ma qof meyda ama meytiya ayuu idinka kaxayn waayey? Caqligaad ciidanka ku joojiseen, ciidankii aad disheen, aad xabadda ku disheen, hiibkiisii kii sidii neef la qalay jarjarayay maanad hayn. Makaasaa isim sheegan karaa? Makaasaa odhan kara ciidamaha socday oo waxaan ka qabtay Oog baan ka qabtay iyo Caynaba way tegi lahaayeene? Ma taas ayaanu aqbalnaa